Dhanka kalena, diblomaasiga Qaramada Midoobay ee been abuurka iyo sheekooyin kale oo marin habaabin ayaa laga soo tebinayaa gobolka Tigreega. Xiisad colaadeed oo heer sare maraysa ayaa weli ka taagan gobolka Tigreega ee waqooyiga dalka Itoobiya, iyadoo ay soo baxayaan eedeymo ku aadan tacadiyo bini-aadannimo iyo halis la xidhiidha inay sii jirto xasilooni darridaasi. Dagaalka ayaa qarxay bishii Nofembar ee sanadkii 2020, kadib markii ciidamada dowladda Itoobiya ay weerar ku qaadeen xoogaga maxalliga ee Tigreega, kuwaasi oo markii hore qabsaday saldhig milatari oo ay dowladdu leedahay. Xilli ay aada u adag tahay in la helo warar madax bannaan oo gobolkaasi ku saabsan, waxaa in muddo ahba baraha bulshada qabsaday macluumaadyada marin habaabinta ah oo ay labada dhinacba faafinayeen. Waxaana ka mid a sheekooyin ka soo caanbaxay diblomaasiga Qaramada Midoobay ee aan la aqoonin. Wakaalada wararka rasmiga ah ee Itoobiya, EBA, ayaa soo tabisay in diblomaasi sare oo horey ula shaqayn jiray Qaramada Midoobay uu Twitterkiisa soo geliyay qoraallo uu ku taageerayo waxyaabaha ay samaysay dowladda Itoobiya. Bogga ay EBA du ku leedahay Facebook ayaa lagu soo bandhigay Twitter uu ku astaysan yahay magaca George Bolton, kaasi oo ciwaankiisuna yahay G Bolton UN. Master Bolton oo ku tilmaaman inuu yahay falanqeeyo siyaasadeed iyo inuu horey uga tirsanaa Qaramada Midoobay ayaa hogaanka Tigreega ugu yeedhay arxanlaawayaal, wuxuuna sheegay in ra-iisul wasaaraha Itoobiya uu ku guuleystay abaalmarinta nabadda ee Nobel, isagoo intaasina raaciyay in Maraykanka looga baahan yahay inuu bannaanka ka joogo dalkaasi. Isla qoraalkaasi ayaa kasoo muuqday bogga EBA du ku leedahay Facebooka ee ku baxa luuqadda Amxaariga iyo Tigreega. Hase yeeshee, BBC-du waxay weysay macluumaad ku saabsan ruuxan Qaramada Midoobay, waxayna noo sheegeen inaysan wax xoga ka haynin qof horay shaqaalo uga ahaa oo magacaasi leh, marka la eego macluumaadka shakhsiyaadkii shaqaalaha kasoo noqday Qaramada Midoobay 10kii sane ee ugu dambeeyey. Sawirka qofka ciwaankaasi u saaran waa mid uu hal sano ka hor baaritaan ku waday wargeyska Financial Times oo dabagal ku hayay sawiro sameyntooda loo adeegsaday qalabka tiknolojiyadda. Wuxuu isla sawirkaasi ahaa mid ka mida tusaalayaasha loo soo qaatay kuwa la sameeyey tiknolojiyadaasi. Waxaan kaloo ogaanay in qoraalada lasoo dhigay ciwaankaasi Twitter-ka la wada tiray iyo in muddo hal saac gudahood ah sawirka saaran profile-ka la bedelay dhowr jeer. Xitaa mar waxaa saaraa ciwaankaasi sawirka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay ee hadda xilka haya, Antonio Guterres. Dagaalka Tigreegu waxa uu sababay burbur dhismayaal badan oo ay ku jiraan kaniisado. Hase yeeshee, sawir si weyn loogu faafiyey baraha bulshada oo ay ka muuqdeen laba haweena, kuwaasi oo ducaysanayay iyagoo taagan dhismo burbursan dhinaciisa, laguna sheegay in dhismahaasi uu ahaa kaniisad la burburiyey, ayaa lagu sheegay inuu ahaa sawir marin habaabina. Xitaa ma ahayn sawir laga qaaday gudaha gobolka Tigreega. Baadhitaano lagu sameeyey sawirkaasi ayaa lagu ogaaday in Facebook la soo geliyey bishii Julaay sanadkii 2018. Website dib u raaca sawirada ayaa caddeeyey in goobta laga qaaday sawirkaasi ay ku taalo magaalada Adi Keih ee dalkaasi Eritrea, waxayna ahayd kaniisad ku burburtay duqeyn ay diyaaradaha Itoobiya ka fuliyeen Eritrea 20 sano ka hor, xilligaasi oo ahayd 1999-kii. BBC-da ayaa soo aragtay goobta oo ku taala kaniisadaasi la weeraray, waxayna kusoo aragtay dhismo lamida kan ka muuqda sawirka la faafiyey. Sawir kale oo muujinaya laba wiil oo biyo ka cabaya goob dhiiqa ayaa ku faafay baraha bulshada, waxaana lagu sheegay inay yihiin kuwo joogay Tigreega oo dagaal ku saameeyey. Laakiin sawiradaasi ma ahayn mid laga soo qaaday gobolka Tigreega, waa mid laga soo qaaday gobolka Koonfur Bari Itoobiya ay ku nool yihiin dadka ku hadla af Soomaaliga. Waxaana sawirkani ka baarnay Facebooka, waxaana ogaanay inuu soo geliyey qof lagu magacaabo Sayid Cabdiraxmaan, kaasi oo BBC-da u sheegay in sawirkaasi uu kasoo qaaday xaafad lagu magacaabo Awil oo dhacda koonfurta waddankaas, xilligaasina ay ahayd bishii Disembar ee sanadkii lasoo dhaafay. Cabdiraxmaan wuxuu sii joogta baraha bulshada usoo dhigaa sawiro iyo xog ku saabsan xaaladaha biyaha iyo nadaafadda ee la xidhiidha gobolka Soomaalida ee dhulka Itoobiya. Dhacdooyinka kale ee gobolkaasi laga soo wariyeyna waxaa ka mid a.
War been abuur ah oo lagu sheegay in Maraykanku uu baadhitaano wado. Bishii February, hay-adda xuquuqda aadanaha Amnesty International ayaa shaacisay warbixin ay uga hadlaysay tacadiyo bini-aadanimo ay sheegtay inay geysteen ciidamada Itoobiya iyo sidoo kale kuwa Eritrea, kadib markii bishii Novembar ee 2020 weerar lagu qaaday magaalada taariikhiga ee Aksum ee ku taala gobolkaasi Tigreega. Eedeymahaasi waxaa beeniyey dowladda Itoobiya oo ku tilmaantay waxyaabo la been abuuray. Waxyar kadibna warbixin ay soo saartay hay-adda Hirland ee taageersan dowladda ayaa lagu sheegay in kooxda baaritaanada samaysa oo ka socota hay-adda gargaarka caalamiga ah u qaabilsan Maraykanka ee USAID ay booqdeen magaalada Aksum, laakiin ay halkaasi ka waayeen hal goob oo qabuuro ah iyo dad qaraabo ah, kuwaasi oo la sheegay in lagu laayay xasuuqa. Balse USAID ayaa sheegtay inaysan weligeed koox baaritaan samaysa u dirin magaalada Aksum. USAID ma aysan samaynin wax baaritaana, mana aysan dirin koox baaritaan kusoo samaysa warbixin la sheegay dhacdooyin ka dhacay Aksum, ayaa lagu yidhi bayaan ka soo baxay hay-adani oo lasoo dhigay barta ay Twitter-ka ku leeyihiin.